Socdaan ku iri, waa galna, waa baarna koombooyinkii baa anigu ku bilaabay ursasho. Ursaan ku iri, maxaa ka waraaya? Khamri, khamradaasay cabaan, TV-gaana waxay ka fiirsadaan baan ku iri sida la isu waso. Wayna iswasaan nimanka meeshaan soo wada gala, kulligood waa khaniisiin. Bam oo haddana bam, been baa bartayna, ballaha la iska rifaaya sidaan wax u
Gabar baa aniga gabar maalin dhaweyte kiis UK ka dhacay baa gabar nooga sheekaysay aad iyo aad. Gabar wax og waay oo qolooyinkaa waxay la shaqaysaa socialka ah. Waxay nagu tiri nin baa gabar single mother ah oo iska desperate oo aad u dhibaataysan oo carruur yar oo weliba carruur xanuunsan haysato ayaa waxaa dhacday bay tiri inay nin isbartaan.
Shaashadda maa garaacdaan, asxaabay?
Ninku keligiis baa guri degan. Warkaas si fiican u dhegeyso. Ninka guri keligiis baa guri degan. Gabadhna gabar wax baratay, laakiin gabadha gabar wax baratay way. Ninka gurigiisii adeeg cunto uma taallo, raashin uma yaallo, qol wuxuu degan yahay single ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Single buu degan yahay, waxba uma yaallaan. Ninka only waxaa u taallo toon, toonta maaragtay cuntada lagu kariya, garlic baa u taallo. Adigu ninku nin xariif uu ahaa, wiil yar oo ayadu dhashay oo disable uu la saaxiiba ninki. Oo ilmahan maaragtay handicapka ah.
War shaashadda inoo garaaca, asxaabay, shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Haye.
Oo
Haye.
Systemka la saaxiibay wiilkaa wuxuu u jeclaystay, hooyo adeer ii geey, abti gurigiisii geey, abti gurigiisii geey. Naagti waa shakisay. Naagti telefonkiisii bay wax ku xidhatay, gurigana kaamara yar bay gashatay, way aamustay. Telefonkiisii waxbay ku xidhatay. Maamulyuney, si fiican markaa u dhegeyso.
Fiican.
Dabadeed waxaa dhacday ninkii gabadhii telefonkaa keen bay tiri, way baartay. Marka telefonka waxaa jira wax lagu xidho, waxa aan daawado iyo waxa aanay fiirsaday qofka iyo qofka ila soo hadlo waan arkayaa. Qofka adig kula soo hadlo waan arkayaa.
Haye.
Telefonkaaga wax ku xiranaya qofka adig soo daawato soo arkay daawadaa waxyaalahan balaayada ka sheekeynayso qurxa oo iskagu daawadaa. Ninkii waxay tiri markii habeenkii la gaaro shanta 11-ka habeennimo la gaaro buu dhar cad oo dharka naagaha inta xirto, dharka naagaha inta xirto guri dhexdiisii oo fadhiga uu makeup marsado oo meelaha afka guduudsado oo wax kamera ka daawanaysaa buu niikiyaa bay tiri.
Haye. Asxaabay, shaashadda ma ii garaacdaan, please?
Dabadeed gabadhii wixii bay soo saartay, wiilkeedii bay la carartay. Booliiskay report garaysay, waa la baaray wiilka. Waxaa la yidhi wiilku waa nabad qabaa, wiilkaaga lama taaban, laakiin wiilkaaga in yar buu ku baxsaday, in yar ayuu ku baxsaday lagu taasoo dhan banaanka la keenaya baabulini. Wax la qaranaya ma aha, wax la qaran ba yaalla.
Wax la qarinayo ma jirto, wax la qariyo qurun baa ku.
Sidaa la aadligeed marka arrimaha way isdaba socdaan. Hadlaysaa Soomaali baa mataqaanaa waxeeda siinayso, lacagtana Soomaali baa siinayso. Adigu ceebtii ku dhacayso, wax la ceebtii Watergate baa dhici doonto.
Thank you, aad baa u mahadsan tahay. Horta hore anigu waxyaalo badan baan soo arkay. Horta waagaa ninka keenay, ninkan isagoo hal san ila joogo iga tegay, nin Dhulbahanta ah oo Wacays Cabdilahooda ah oo taraagyo watay oo gaaban oo kuusan oo keliya kuuskuusan baa ninkan saaxiibeen. Wacays Cabdille ahaan baa ka dhexaysay ninkii. Kolay ninka waa igu dira meeshaan, waxbay walaaqaano, naa kibirtay oo guryo leh oo lacag leh yaa guursada America iyo qaar kaloo badan baa lagu yiri.
Waxaa dhacday in ninkii anigii kala tagnay. Waxaa dhacday ninkii asaga ahaa oo ninkan isku reerka ahaayeen taraaglu ahaa. Horta amar baa kusoo booday. Ninkii waa waasha, ninkii waa u waasha. Nin anigu waa guuray, waa anigii lay tafaafulay, waa anigii lay kabtuuray. Arizonaan u guuray, waa ka tegey, Iowaan aaday, ma aqaan, meelahaasaan marmaray, North Carolinaan aaday. Faysalkaana waa igu soo noqday, nacam, wada hadal ahaan igu soo noqday, mar ila xiriiri jiray. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ninkii hebel ahaa, wallaahi magaciisa baa iga lunsan, hebel ahaa ma garanaysaa? Saan idhi, keesu? Ninkii hebel ahayoon ilmo adeerka ahaynoo oo Jaamac Siyaad. Markaasaa waxaan ku yidhi, Jaamac Siyaad ma ahanen, Wacays Cabdille. Saani kii gaabnaayoo taraaglahaaba ahaa. Saan ninkaas I don't know, waa nibcahan ku yidhi, waran jirni alle ku taaga, meeshuu hurda ma taqaanaa buu yidhi. Saan idhi, maya. Lake Street ma ka halaabaysaa? Saan Lake Street ka xaggee? Suu yidhi, buundada 31st-ka, 35-ka W-ga marka laga soo baxayo buundada ku taalla ma ka halaabaysaa? Haa, hoosteeduu jiifaa asagoo homeless, suu yidhi. Kow weeye kaasi. Waxaa jiray ninkan waxaan guursaday berigii Xamar laga qaxay. Ninkaani waa guurkuu noqosho waa naaquus oo naaku naagata waa naadir. Ninkan waagaasaan guursaday, waan kala tagnay. Aabbahay buu cagta cagta uga qaadi waayey. Hadda ku noqodkan dambe aabbahay, Allaha u naxariistee, baa igu khasbay iyo ayagoo balag ii lulay, anoo aabbahay ka diidoo iri ma raba ninkaas, bay balaaye inta ii luleen ban anigoo haadaya Adisaba tegey. Nin waxaa jiray oday ah oo Wacays Cabdulahooda ahaa oo sarkaal ahaa oo meeshii joogay waagaasna. Ninkan horta waa follower. Qofku hadduu mar follower yahay oo la diri karana waa kaa dhinta. Ninkaas xaafadayadu joogi jiray, cuntadaanu karin jirnay, meeshaasuu nala cuni jiray waxaan cunno. Ninkaasna kowkowdii hore Hawiyuhu markuu soo galay meesha la yidhaahdo Kismaayo, raggii kowda laga siiyuu ku jiray. Hawiye Ilaah gacmaha kaa goyn. Ninkaas wadnahan ka nibcaa. Waa aan ismaqalnay waagu Etoobiya kusoo laabtay oo intuu halkaas iyo ka yimid qaxootiyaashii iyo meeshii kasoo noqday uu Etoobiya imaaday baan Wardheer la iigu sheegay. Caabud Waaq baan ka imid, gaarigaan soo raacay, Wardheer baan ugu imid. Waa markaan warqadayda ka qaadanayo. Anna Yeman baan iska aadayba waqtigaas. Markaan warqadayda ka qaatay, wuxuu yiri, Allah, hebel muxuu ahaa? Yuusuf miyuu ahaa? Mise magac saasuu ahaa, nin wada madoow oo dheer buu ahaa. Hebel ma garanaysaa? Markaasaan idhi, haa, odayga nala joogi jiray. Suu yiri, haa. Suu yiri, odaygii waa dhinta waagii Hawiyaha dilay. Isaani naar jahanabana Alla kuugu dar, maxaa dhacay? Markaasaa waxaan ku idhi, adeer, waxaa dhacay adigaa is oga, isweydii baan ku idhi. Ninkaasu waa igu kaa diri jiraan ku idhi. Maxaan faa'iidaa kugu qaba aniga markuu igu kaa diraayo? Hadduu ii sheegay inuu igu diri jiray, ka war. Walaalkiisu ii sheegay oo hadda dhintay buu wuxuu igu yiri, Maxamed Saciid baa wuxuu igu yiri saan. Walaalkiisa kaleoo la yidhaahdo Daa'uud buu igu yiri saanuu yiri, anoo lacagta aan usoo diro, qof kasta oo lacagtayda cuna waa sun, lacagtaydu waa sun, waa sun. Qofkaan la habaarana dulmi kuma habaaro, daacad qofkaan u habaarana waa la helaa. Marka wax kastaba ha dhaceen.
Oo ma marka adiga intaad soo ninkan Faisal 50,000 Soomaaliyaad ku guursatay? Faisal 50,000.
Waagii Xamar laga Kismaayaan ku guursada, haa. Xamar.
Kismaayaa ninkan Faisal 50,000 Kismaayo ku guursatay. Waa 1991.
Baan Kismaayo tagna oo xiriir naga dhexeeyo.
Oo jacaylan ka dhexeeya.
Uu Kismaayo imaado, haa, xiriir naga dhexeeyo. Kismaayo imaaday, anna Kismaayaan usoo baxay. Kismaayaan wuxuu sheegay isagoo i raadinaya, anna waktiba maba rabinba, xataa maba jeedinba. Marka I believe inuu waagaas tafaafulka iyo balaayada inuu yaqaanay. Anyway, si kastaba ha u noqday, ninkaas waagii qixi waa kala tagnay. Anigu dadki waxaana Xamar kusoo laabtay, Xamar Etoobiyaan kasii aaday. Etoobiya markaan aaday, Yeman baan aaday. Ninki intaanan Yeman aadinin buu asaga oo naag soo guursaday buu wuxuu imaaday Wardheer. Markaasaa ii soo sheegay Wardheer inuu yimid. Waa u tegay. Warqadayda waxaan ahayn oo aan rabo inaan isku dilno meeshaas mooyaan, warqadaydii baan ka qaatay, waddankaba waa ka tegay. Anugu Yeman baan iska gala. Marka kabacdi aan Yeman iska galay, aabbahay buu shaqo ka dhigtay. Marka aabbahay buu baryaa. Reerkayga waa soo dhoofayeen, xeryaha qaxootiga halkaan Utaangiya soo aadeen. Bambaasadan bay ku taallaa Utaango.
Halkaanay yimaadeen. Hal markuu aabba wadankii tagoo danka yeesho oo markuu soo noqdo iyo cirkii dhulku ka qaadaa, waxa odaygii baa wiilkii iska jeclaaday. Marka wuu iska jeclaaday maamul heer wuxuu gaaray aabbahay uu dhaho gabadhaas Yiman bay aaday, Sacuudigay kasii aaday, waxay nin inay guursatay waa maqalnay, wax aan ka qaban karna ma jirtaan, mid ka yar baa joogtay, ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi haddaan mid ka yar guursanayay amba hadda naag waa qabaa, marka anigu ayada baan rabaa. Marka bar qof saas kule waa kuu jeclahay oo haddana saa kuu siraaya oo haddana saan kuu dhacaaya. Caawa haddaad ninkaa aragtid, iimaanka Allaha iga qaado, wuxuu ka oranayaa labadayda indhood haddaan heli lahaa waa u bixin lahaa buu ka oranaya. Adaa yaabaysid, waana been, waa munaafiq. Marka suba alla kugu janna alla kugu taag, janna alla kugu taag. Adeeryad baa dhashay, ma balaayo adeer dhashay baan la tartami karnaa? Ma balaayo adeer dhashaan la tartami karnaa? Balaayaa dhashay. Marka meeshaan dulmi badan baa yaalla, meeshaan ceeb badan baa taalla. Ilaahay baan ku dhaartay, one day keliya haddaan usoo fariisto masuubooyinka aan maqlay baraha bulshada intaan ku jiray, haddaan one day usoo fariisto, Soomaali waa kala yaacaysaa, nin walba waa waalanayaa.
Maamada u gargaraaca qadkaa xun, ha loo gargaraaca shaashadda maamada, waa garta.
Haa, mid ka yar baa joogtee, ma ku siiyaa buu yidhi. Mayuu yidhi, anigu ayadaan jeclaa, ayadaan rabaa. Marka jacayl ma jirine, waddadaa igu go'day inay waxaan ii dambaysaa idmanayd in lay sixiro oo lay jaanjaamo. Aabbahay markuu saa u dhintay 2006kii buu dhintay, yaa sixirku waabay soo ridanayeyba, asaguna maalintiiba albaabka ka baxa. Anyway, si kastaba ha u dhaqdeen, nin balaaya hadday kugu dhacdo kuwa kaa daran baad arkaysaa. Waxaas anigu aan sheegayo kuwa iga daran baa jira oo waxooda markaan anigu maqlo waa la laboodaa, wax kale iska daaya.
May maqashaa?